Dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool deegaanka Iidoole oo hoostaga magaalada Cadaado iyo xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa cabasho ballaaran waxay ka muujinayaan qaar ka mid ah xayawaanka duurjoogta ah oo dhibaato ku haya iyaga iyo xoolahooda. Xayawaanadan oo kale ah duucaya weerar ayaa si isku mid ah u leynaya xoolaha, waxaana mararka qaar dhaca inay weeraraan xoolaha ayagoo dadka ay la joogaan. Cabdil Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka Iidoole oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolkan Galguduud, kana mid ah dadka ay xoolaha ka laayaan, ayaa TV Kalsan ugu warramay dhibaatada ay ku hayaan xayawaankani duurjoogta ah.
Walaal, waxaan ka caawanaynaa dad qofka xoola dhaqataa baan nahay. Xooluhuna waad garanaysaa, abaaro badan bay soo mareenoo way yaraadeen. Haddana roobkii dhaweyd waa waayeen iyagoo sidaas. Haddana walaalow, abaartii waxaa noogu sii darsamay bahal baa noogu darsamay. Bahalkaasi waa mid isugu jiraa midka xoolaha gala iyo midka laaya. Midka laaya baana noogu daranoo bahal, walaalow, dalku waa garan kartaa, dal xanaanada xoolaha le waayahan damba maahayn. Dugaagii baa tiradii ka batay oo sidii dowladii dhexe u burburtay kadib waartay lagama samayn wax bahal dilida. Bahalkaa weliba bahalkaa dawaca ha ugu badnaado, weer ha lahaado, wax walba ha lahaado, bahal xoolihii iska boobayo dadkii uusan ka celi karin baa yimid, walaal.
Sababta ugu weyn ee badisay weerarka xayawaankan duurjoogta ah ayuu Cabdul Maxamuud iigu sheegay inay tahay sun dhacday oo la siiyey, waxaana halkii uu ka dhima lahaa uu ka qaaday weerar iyo waali, waana tan sababta keentay in xoolaha uu weeraro ayagoo dadka ay la joogaan.
Waa soo weerarayaanoo xoolihii hadda dadkii iskaba agtaagnaa karo waa wixii inta iska abaaraysteen bay iska kala socdaan dhulkuma. Baalkiiba xoolihii inta la ekaado tiradii ka batay baad meeshaad aragtidba neef baa yaallaba, sidii diraacda u dilaya si ka daranba bahalkiiba u laynhaya. Haddana meeshaan igula joogno wixii dhulku deedadeeda dhulka dhinaca hore dhagaxaha dhirtale baa bahalka ugu sii badan yahay oo aan joogno, oo bahalku aada ugu batay oo maaragtay kayrulcaadiba weeye, kayrulcaadi. Maalintii labo saddex baalka la yidhahdo qoys uu dhaafayana male. Xataa bahalkan inta mar dad aan sumay aqoona khibrad u lahayn oo sun aan tayo lahayna lagu siray baa la sameeyey. Suntii waa dili weyday xoolihii, neefku saas u xagtaayna meesha ka kici mayo. Hadda reerkan aan joogo shan iyo afar neefoo waxaa taalla intuu meel dhanna ka xagtay, midka uu dilay waaba goonidiisa aan wax dhaqana lahayn oo iyaga wada neerbaatiya. Haa, suntii dee sun annaga wax naga baara iyo midna malihina, waa sun bahal baana lagu yiri. Haddana waxay dilayda male. Markay dili weydo bahalkii haddana intuu suntii ka baday ay dili weysay, maskaxdii baa ka tagtay. Markay maskaxdii ka tagtayna asagoo neerbaatiyahoo waalan uu xoolihii ku dhex baxsan, maba ogaba waa bahal ilaa sumaysana moogta, waa iska weerarhayaa oo wuxuu arka waa cunhayaa.
Marka laga soo tago xoolaha uu cunaya xayawaanka sumaysan, wuxuu khatar ku hayaa dadka, gaar ahaan carruurta yaryar, waxaana dadka qaar deegaanka ay bilaabeen inay durba ay ka guuraan miyiga deegaanka Iidoole iyo deegaanada ku dhowdhow, siduu mar kale TV Kalsan u sheegay Cabdul Maxamuud oo ka mid dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool miyiga deegaanka Iidoole ee gobolka Galguduud.
Waa jirtaa, dad badan baa ka cararay, waa jirtaa. Dadka qaarna waxayba sameeyeenoo aan loo baahnayn. Annagu hadda sidaas maana yeeline. Hadda daraabaan waxaa la ii sheegaya bahashi qaar inta lasoo kaxeeyeyba in dad inta isku daweeyey dhinac iskaga soo kaxeeyey, marka u adkaysan waaye oo dhibkeeda u adkaysan waaye.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanka Iidoole iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa maamulka degmada Cadaado iyo maamulka Galmudug ka codsaday inay ka gacan siiyaan si wax looga qaban lahaa xayawaankan sumaysan ee dhibaatada ku haya ayaga iyo xoolahooda. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.